Waa cunto kariye xirfad sare leh, macallimad, sidoo kale waxa ay hirgelisay dhismahan oo ah hoteel casriya, iyadoo weliba dumar ah. Waa tuma? Sidee soo dhistay ganacsiga intaa leeg iyadoo joogta dalkeeda hooyo? Tani waa Filsan.
Magacaygu waa Filsan Jaamac Maxamed. Waxaan ahay aas-aasaha Sky Top Chef School iyo Sky Hotel Hargeysa.
Waa ganacsato ku nool magaalada Hargeysa, balse markii ay dhammaysatay waxbarashada aasaasiga ah, waxay u safartay dalka Imaaraadka Carabta.
Dalka Imaaraadkan kasoo bilaabay. Markaa kolley dee markaad wadantiga sida caqabadiisa iyo luuqadiisuna waa halkeeda. Horta waxbarashadeedu kuma eekeenun chefnimo keliyata, laakiin waxay ku eekeyd hospitality oo dhammaystiran, hadday tahay habka chefka, hadday tahay habka waiterka, hadday tahay habka managementka hotelka. Waxaan kale bartay habka casuumadaha loo kala saari karo ama loo kala bedeli karo. Waxaan bartay kale qaybta weddingka. Waxaan kale bartay cuntada dhanaan sidee bay u kala horumarsan tahay, maxaa horeeya ee qofka la horsiin karaa, sida qaybta appetizerka oo kale, qaybta la dambeysiin karaa. Taasna takhasus baan ku qaatay.
Isla markii ay soo dhammaysatay waxbarashadeeda iyo shaqada qaybtii tababarka ama carbiska shaqo ahayd, waxay markiiba ku soo laabatay dalkeeda hooyo. Halkani waa meesha sheekadeeda ugu xiisaha badan. Waxay hirgelisay dhismaha hoteelkan oo ah mid casriya, kaaga sii darane dhammaan nashqadda hodheelka iyada ayaa lahayd.
Alxamdulilah, horta cilmigaa aan bartay uu ii kaabay oo xaq shaqsiyana uu ii kaabay, xaq dhaqaalana uu ii kaabay. Halka qof ganacsade iminka intuu meherad furo, meheradii caqabad kaga imanaysay oo dee ama cook u baahnaanayay ama waiter u baahnaanayay ama u baahnaanayay barista, anu intiiba anaa isku wada ah. Markaad samaysid kafalaatada iyo makayaataha, haddii laba qof ku wada fadhiyaan.
Intaa kadib waxa ay bilowday aqoontii ay baratay inay dib ugu soo celiso dadkeeda. Waxay aasaastay iskuul lagu barto farsamada gacanta, gaar ahaan cunto karinta. Waxa ay soo saartay gabdho iyo wiilal, kuwaas oo samayn kara
cunto macaan, dhadhan leh, isku dheeli tiran.
Kuwan aad halkan ku arkaysaan waa cunto kariyayaal xirfad leh. Dalkooda hooyo ayay wax ku barteen, sidoo kalena waxay awood u leeyihiin inay la tartamaan dhigooda caalamka.
Sky Top Chef hindisihiisa waxaan sameeyey markii aan wax baranayay ayaan hindisay oo aan ugu talagalay cilmigan aan baranayo inaan baahiyo oo intii aan gaarsiin kara gaarsiiyo. Laakiin markii aan arkay dadkii shaqaalaha ahaa ee hodheelada ka shaqaynayay iyo dadkii ownerada ahaa waxaa kala haysta, ayaa waxay igu keentay inaan anu fikrad aan abuuro oo ah in aan ciidda ka badiyo oo aan iska soo daba saaro iyagiyo fara badan. Horta iskuulka waxaan bixinaa afar course ayaan bixinaa. Courseka waxaa ugu sarreeya la yidhaahdo master chefka. Course baa ka hooseeya isaguna, waxaan ugu talagalnay home cookingka iyo hooyooyinka oo guryaha inaan isaga laftigiisa aan dee dhaqaalihina la hagaajino. Course kale jira isaguna bakeryga la yidhaahdo iyo pastryga. Kaa laftigiisa waxaan ka dhignay inay hooyadu gurigeeda ku shaqaysan karto.
Bunka noocyadiisa kala duwan oo ka mida waxyaabaha aadka loo isticmaalo ayaa lagu tababaraa ardayda.
Bunka barashadiisu waxay ahayd waxbarashadaydii cawaaqibkii ugu adkaa ee aan maro. Waxay ahayd waxaan barto shaygii ugu adkaa. Intaan wax baranayay dhowr jeer baan ooyey. Oohintii ugu badneyd waxaan galay markaan kafeega baranayay.
Haddaba waxaa jirta arrin cajiiba oo aanad ogayn, isla markaana khusaysa bunka aan maalin kasta cabno.
Waxaynu naqaanaa bunka intaan imika samayno, isla imikaba inaynu cabaar intuu yaalo dadna qofka loo geliyo. 3 minute hadduu bunku yaallo, kabajiinuhu hadduu yaallo, uu dhacay, uu dhintay. Mana naqaano inuu dhinto. Waxaan soo ogaaday bunku shayga ugu dhimashada degdega badan leh inuu yahay. Dad baa isweydiin doonaan, muxuu dhimashadu waa maxay? Bunka markaad rabtid bun fresh inaad cabtid, waa inaad markaad samaysid, hadaad tahay barista, isla markaba qofkii la gaarsiiyaa.
Sheekada macalimad Filsan ama Cook Filsan waa sheeko xiise leh, waxaana laga yaabaa inay ku dhiirigeliso sababta oo ah Gabadhii safarkeedu ka soo bilowday ardaynimada maanta waxa ay shaqaynaysaa muddo ka badan 13 sano.
Haddii video si hore kuu raacaan bahasha ku qaban soconaysaa u qabataa.
Waa isbeddelka adduunkii. Midhihii ay soo saartay maanta, iyadoo kaashanaysa kooxdeeda cajiibka ah, waxay awoodeen inay shaqooyin wanaagsan helaan iyo inay qaarkood ganacsi u gaar ah ay furtaan ama ay samaystaan.
Alxamdulilah, horta arday badan baa naga baxday. Iminka hudheelada waaweyn bay ku shaqeeyaan oo hudheelo badan baad arkaysaa ku oranayaa, "Waad mahadsan tahay, qof fiican baad noo soo saartay." Laakiin dadkeenu isma indhaweeyaan, Xasan. Mushkiladda taagan waxa weeyaan ajaanibkii mar walba aad moodaa inay u yara janjeersan yihiin, laakiin waxaan kula talin lahaa ninka ajaanibkii hal wuxuu wataa program kaleetuu bartay, laakiin ardaygan shan buu bartay. Marka waxaan dadka ku boorigelin lahaa ama hudheelada oran lahaa, waar qofka muwaadinka ee kula dhashay ee dhaqaal ahaan iyo dhaqan ahaanba kuu dhow inaad shaqaalaysatid ayaa ka filaan lahaa.
Qof kasta oo aad tahay iyo meesha aad ku nooshahayba, noloshaada waad beddeli kartaa, adduunkana waad beddeli kartaa.